Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo walaalahayga qaaliga meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masal, oo idinla kusoo dhawaada janalkeena Shukri Masal ama Shukri Beauty. Ilaahay meel walba aad joogtaan ha idinku xafido. Sida wanaagsan ay la socotaanna waa idinkaga mahad celinayaa. Maanta waxaan rabaa inaan intaas idiin sharaxo oo micnaha laysoo weydiiyey. Aan rabaa inaan insha Allah dadna uga jawaabo, dadna aan u sharaxo hadduu Ilaahay yiraahdo, nafta beena ii daayo. Okay, aan ku hormaro kaniiniga iyo xabadsoodada oo su-aashooda igu badatay. Hadda ka horan video anoo ka hadlaaya aan uga faa'iideeyey dadkii, kadib su-aashiisii igu soo badatay. Marka waxaan rabaa su-aashii inaan soo afjaro oo meeshaan aan ugu soo gabagabeeyo, aan ugu sharaxo insha Allah. Hadda kan waa kaniinigii, dabool hoosuu leeyahay, waa kaabsool oo xabad sowde ah. Habeen kasta hal xabbaa cunaysaa, ma fahanteen? Habeen kasta waa hal xabo sidaa idiin sheegay. Habeenka u horeyso, maalinta kuugu horeyso oo kow aada bilowdo, waxaa soo daacanaysaa kaniinigii oo sidiisii ah. Inuu leersaninaa loogu talagalay, yuusan kaa leersanin. Kaniinigii oo sidiisiyaa soo daacanaysaa, waa maalinta kuugu horeyso. Biyo badanna waa cabaysaa. Maalinta labaad waxba ma dareemaysa, daaseed jirkaaga wuu la qabsanayaa. Habeen kastaa cunaysaa. Waa kaniiniga xabad soodada, cudur oo dhan jirkaaga difaacu u noqonayaa. Haddana khaasatan waxaa loo isticmaalaa gaaska iyo maxaa la dhahaa tifoodka iyo lafa xanuunka. Intaas ayaan anaga hadda u isticmaalnaa, laakiin jirkaaga oo dhan wuxuu u noqonayaa difaac, ma fahanteen? Insha Allah tacaala waa kaniiniga kaabsoolka ah. Meeshaasuu aan u maleynaa inaa uga fahanteen. Wixii kaleeto oo information waa iska sii akrinaysaa. Ani intaan ka ogaha waa idiin sheegay, inta kalena waa iska akrinaysaa hadduu Ilaahay nafta beena noo daayo. Kanna waa masaajadiisii oo waa idiin sharaxay oo waad garanaysaan kulligiis. Waa masaajadii iyadane, waa kaasaa, waa masaajadii oo xabadsuudada. Marka qofka markuu waayeel yahay, waalidkoo kaleeto ha looga faa'iideeya insha Allah. Lafaha iyadana u fiican tahay iyo jilba xanuunka, wax walbana waa loo isticmaala. Waa taa idiin sharaxay, sidaasayna u egtaa kaniiniya, iyadana way isleeyihiin, ma fahanteen? Insha Allah waalidka uga faa'iideyn doontaa. Okay, Sacdiya kasoo helaysa insha Allah tacaala, waa Sacdiya City Soap. Saliidan gabdhihii iyagana aan idin halhala uga baxaya insha Allah. Saliidan gabdho badana isoo weydiiyey, waxay dhaheen timaha jajabka ama daadanayo daaseed, dhirir iyo bixis iyo jileec kama hadleyno, waxaan ka hadleynaa daadashada iyo jajabka. Okay, wiigi laba maraa isticmaaleysaa. Labada mar goormee waaye? Markaad dhaqato madaxaagu nadiifa marinaysaa. Markii aad dhaqi rabto haddana kaleeto, wiiga maalinta u dambeysa ood dhaqi rabto habeenkeedana waad marinaysaa. Wiigi dhan waxaa la rabaa laba mar inaad mariso. Iyada waa qoftan waaye, Sacdiyaa kasoo helaysaa insha Allah tacaala. Waa jajabka iyo siisiibidda iyo daadashada, waa saliidan. Okay, waa Sacdiyaa kasoo helaysaa insha Allah tacaala. Wiigi laba maraa marsanaysaa. Saliidana kuu soo hartay. Saliidan iyadana tinta jileecay ka dhigaysaa, wayna dheeraynaysaa, laakiin waxaa la rabaa habeen kasto iyadana inaad ku duuduubto. Micnaha gabdho badanaa u dira maasha Allah, oo WhatsAppka ugu dira, gabdhihii aa u diray jawaab kusoo qora commentiga, ininkaa idin laga rabaa jawaabteeda soo celiyay, gabdhaha usoo qora commentiga insha Allah tacaala. Saliidan timaha way jilcinaysaa, sooftiga ka dhigay, wayna dheeraynaysaa. Saddexdaas isku darsata iyada. Saliidda markaa marsatid, marka waxaa lagaa rabaa inaad inta ku shanlayso aad ku duuduubto timaha. Markaa shanlayso oo ku duuduubto, uma baahna inaad saaluun geyso ama hagaajiso, iyagaa oo buruko burukee noqonayaan. Wixii ceeboo ka yimaadana anaa iisoo raacanaysaan insha Allah. Saliidda ani kambanigii soo saaray malihi, ma fahante? Sacdiyaan kasoo gaday, Sacdiye xataa kambani kalaa u keenay, iyada xataa ma lahan, ma fahante? Saliidda Sacdiye xataa ma ahan, laakiin way gadaa, micnaha Africa way timid saliidan. Okay, Sacdiyaad kasoo heleysaan, laakiin waa saliid garantiyo leh oo timahana jileec ka dhigaysa, dheereynaysa, sooftina ka dhigaysa. Intaas ani waan ku ogahay. Okay, waa taasaa iyadana gabdhihii saliidda tinta jilcinaysay oo dheereynaysay igu haystay, iyadana insha Allah uga faa'iideynaya. Gabdhihii kale aan WhatsAppka ugu dirayne intaanan page-ka soo gelinine oo isticmaalayay bishii hore iyo ha kasoo jawaabaan insha Allah. Waa saliidan.
Okay, waxaa soo haray gabdhihii waxay dhaheen jini ninka keenaa bixiyo. Shukri, annaga waan shaqeynaa, weekendiga bisaan fasax helnaa, mana karsan karno, alaabta noo diyaari. Okay, sidaasaan u diyaariyey. Gabdhihii lahayna ha soo doontaan, diyaar waaye, oo lacagaha M-Pesada kusoo dirsaday. Kuwii kale oon ogeyna insha Allah ha ogaadaan, sidaasaan u diyaarina. Waa alaabtan hadda. Kan waxa waaye waa kii la karinayey oon karinayey oo body washka iyo lahaa. Kanna waa kaasaa, waxaa waaye waa kii oon la karinaynin oo karis la-aanta ahaa oon dabka la saareynin. Marka kalar ahaanna way kala duwan yihiin sida ujeediin. Midna waa cagaar oo zaa'id ah, midna waa yellow yellow, waa umaleysaa inuu ku jiro. Labada kalar iskuma eko. Anyway, sidaasaa marka u ogaanaysaan aan u diyaarinaya insha Allah tacaala. Waa kaasaa, caagan waa weyn yahay, caaga weyn waaye, ma fahanti? Insha Allah gabdhihii lahayna ha soo doontaan oo lacagaha soo dirsaday. Gabdhihii kale aan ogeyna insha Allah ha ogaadaan, sidaasaan ugu diyaarinaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Shukri waxay dhaheen jinni ninka keenaa bixiyo, adaa waxaan keentay, annaga ma naqaano waxaan dhan aa isku daraysidna, meela u raadina maleh, mana isku keeni karna waxaan dhan aad isku dartay. Marka waa inaa noo diyaarisaa, annaga waan shaqeynaa, ma fahanteen? Insha Allah gabdhihii marka sidaasaa ugu diyaariyey, laakiin orod ma jiro. Ani waan shaqeeyaa, waan shaqeeyaa, waa ogtihiin, guriga iskama fadhiyo. Markaan guriga imaadana YouTube-kan wax usoo sameeya anoo ordaayo. Marka qofka uu soo dirsado haddaa rabaa, hadda dhal ma jirto, waa inaan kadib inta u diyaariyo aan wacaa insha Allah. Sidaas ila socda. Waa alaabtaanaan ka hadlaaya ilaa in la kariyo ama waxay rabtaa la diyaariyo insha Allah. Waxaan rabaa oo kaleeto inaan idiin sharaxo. Meeshan waxaa ku jiro cream, waa cream waaye. Waa ujeedin soo maaha? Waa saddex cream oo laysku daray. Shukur wax ma qariso. Waa saddex cream oo laysku daro waaye. Laba kareen wuxuu ka yimaadaa Canada, kareemka kalena wadanka kasoo gaday, ma fahanteen? Labada kareen oo Canada aan kasoo gaday iyo kareemka wadanka yiilay waa isku daray. Maxuu u fiican yahay? Wuxuu u fiican yahay gabdhaha wejigooda oilka leh oo kasoo dacwooday, dhaheen annaga ma rabno abaayo organic wax, waxaa rabnaa saliidana naga saaro, nabrahana hal mar wejigeena uu ka baxo oo wejigeena liisho inuu noo noqdaa rabnaa, organicna ma rabnay dheheen. Way cadeysteen gabdhahaas. Okay, gabdhihii wejigooda saliidda lahaa, nabraha kasoo baxay, markuu kasoo baxay nabarkana ku madoobaaday aan ka hadlaa. Gabar wejigeeda nadiif yaha kama hadlaaye, gabar wejigeeda haar leh kama hadlaaye, gabar wejigeeda allergic leh kama hadlaaye. Hadduu allergic leh dhakhtara u tagaysaa. Waxaan ka hadlayaa waa gabadha wejigeeda saliidda leeyahay, oilka leh, oo mar walba nabarka kasoo baxo, nabarka markuu soo baxane ku madoobaanayo. Waa isku fahanna umaleynaa. Gabadhaasaan ka hadlayaa. Gabadhaas kareemkan u fiican yahay, nabraha madoobaada dhan hawaduu ku cunayaa, saliidda dhan way ka dhammaanaysaa, wejigana quruxuu u noqonayaa, nabar iyo iidana waa isdaynayaan. Waa gabadha saliidda leh, waa idinkugu celcelinaa Soomaaliye. Waa gabadha saliidda leh oo wejigeeda nabarka kasoo baxayo, oilka leh, oo markuu nabarka kasoo baxana ku madoobaanayo aan ka hadlaa. Gabdhaha haaraha leh waa u keenaya insha Allah. Gabdhaha oo wejigooda iska caadiga yahay oo qaleelka ahoo haarta ku jirto waan u keenaya insha Allah, iyagana way sugayaan. Jaf inta dhahdiin idinkoo wejigiina oo nabarna lahayn, saliidna lahayn, haara qabnaa waa marsanayna haddaa dhahdaan, ininka idin taala, ani wax shaqaa kuma lihi. Laakiin gabadha saliidda leh oo wejigeeda oilka leh oo nabarka markuu kasoo baxo ku madoobaanayo ayaa kareenkan loogu talagalay. Wixii ka yimaadana aniga Shukri ahaan ayaa leesoo raacanaya, ma fahanteen? Laakiin qofkan wejigiisaba intaas lahayn intuu jaf dhaha doonto marsada asay u taalaa, gaduuda u imaanaya qofkaas, wejiguu ka gaduudanaa, cudur kale kuma dhacayo wejiga labada daan maarkino uu gaduud ka noqonaa qofkii asagoon u baahnayn marsado. Laakiin gabdhaha haarta leh anaa usoo sameyn doono, iyagana way sugaayaan. Sabar yeesha, ha ordinina, haarti waa u maqana. Gabdhihii kaleetane oo nabarka lahaa oo wejigooda oilka lahaa oo wejiga dhan nabrihii ka buuxiyey, wejiga dhanba oon la fiiri karin, insha Allah waa kaasaa xala u keenay. Wixii ka yimaadana aniga Shukri ahaana laysoo raacanaya. Caagaas yarkaahan ku shushubay. Sacdiya ma leh kareemkaas, anaa iska leh, laakiin Sacdiya u doonanaysaan. Ani wax la qariya maba ka saayiba, ma fahanteen? Kareemkan anaa hagaajiyey, anaa isku daray, gabdhahaasa ugu talagalay. Waxaa u doonanaysaan Sacdiya, meesheedaan dhigayaa. Gabdho badana u hagaajiyey oo maasha Allah ku fiicnaadeen.
Oo qurux ku noqday oo nabrihii ka baxeen oo madmadowgii nabraha ku reebtana ka baxeen, laakiin waytin yaraa ku jiro, wuu idin soo cadaynaa xoogaa, wuu idin cadaynaya. Warkayga dhagaysta. Ninkii rabow oo nabraha digsidii gabdhahan oo kaleeto oo hadda oo maasha Allah ku fiicnaaday oo kale banaanka isa soo dhigay oo dheheen anaga ma rabno abaayo kiimiko, geedahan oo organiga way naga bixin waayeen nabrihii iyo kareenaa rabnaa dheheen oo caddaysteen oo banaanka isa soo dhigeen, saasoo kale isku soo dhiga, ka faa'iidaysi wacan. Shugur wax ma qariso, waa idinka dhisayaa dhinac kastaba, ma fahanteen insha Allah. Marka kareemkan gabdhahaas nabraha leh ayuu u fiican yahay. Waxaa idin leeyahay gabdhaha walaalahey ah oo wejigooda gabar kasta waxay leedahay ninkeyga imaanayo aroosaa geli rabaa, inaa hadda aroostaa rabaa, waxaan waqtiga qaadanayaan organiga igama bi'inayaan, wejigiina sidaanuu noqday, ma aqal geli karo insha Allah. Gabdhahaasa ugu talagalay, wayna ku fiicnaadeen. Gabdho badan oo badan oo badan oo idaawanaya hadda oo codkaygana dhagaysan doono aan WhatsAppka ugu dira hadda ka hor dhowr kareen, ani magacyadooda hadda meeshaan rabo kuma soo sheegayay, oo ku fiicnaaday oo codad badan iisoo duubaa jiro. Kareemka noocuu yahay iska daa, adiga dadka commentiga ugu soo qor inaad ku fiicnaato insha Allah tacaala. Anyway, waxaan rabaa inaan idiin sheego kaleeto dadka wejigooda qalalan oo dry skinka inta isdhahaan Shugur wax fiicanay soo sameysay, Shugur wax xun dadka uma soo bandhigto, yay doonanin. Haddaa qaleel tahay ka fogow. Ani waa idiin sheegay, haddaa wejigaaga qalalan yahay ka fogow, laakiin haddaa og tahay qof wejigiisa saliid yahay oo ama daris kula ah ama walaashaa ah ama ehelkaaga ah, uga faa'iidey. Wejiga hadduu saliidka leeyahay oo nabro ka soo baxaan, qoftaasoo kale uga faa'iidey. Dadka haaraha qabo diyaar waayo, waa loo soo wadaa, iyagana ha sugaan, laakiin gabdhaha saliidda la wejigooda oo nabraha ka soo baxo ayaa ugu talagalay. Ani waxaanan hubinna idinma soo dhigaayi, waxa idin dhaha ka fogaadana ka fogaada. Gabdhahaas ayuu daawo u yahay kareenkaas, uu u fiican yahay, nabraha dhan ka baabi'ina, baka madowga nabarka ku reebto wuu ka bi'inaya insha Allah tacaala. Inta lambarkeyga heysatane oo wejiga saliid ku leh, intaysan doonanin hadday awoodaan ha isoo wacaan, waa u sharaxaya. Haddii kaleeto oon ishaleeli weynane oo taleefanka aan isku haleeli weynan, waxaan idin leeyahay raalli ahaada. Commentiga waxaan ku arkaya gabdho dhahayo gabadhan dadka uma soo jawaabto. War gurigaygiiaan wax ka qabsan la ahay, adduunkaygiiaan wax ka qabsan la ahay, saa idin kale idinkugu jawaabaya, ma fahanteen? War habeen iyo maalin taleefankaa dhegta ku haya, goormay shaqaystaa, goormay wax qabsadaa, goormay shaqaysanaa, goormay wax qabsanaa, ininka bis idin jawaabaya. Okay, hadduu qadirin Alle inaan adiga taleefanka kaa qabto oo waqtigaas aysan saamaxneen, ani ha idhihin gabadhan taleefanka ma qabato, because adiga ma qorna inaan kaa qabtaysan qorneen xilligaas. Laga yaabo xilli kale inay qoran tahay inaan kaa qabto. Wax walba waa qadar. Intii aan ishaleelnay ama aan taleefanka ka qabtayne ama aan danahooda u fuliyey ama su-aalahoodii aan ka jawaabay ama waxay rabeen aan la raadiyey, maahan in aniga waxa ani haya keliya dadka iima soo wacaan. Waxaan aniga lahayn aanban haynin, shaqo ku lahayn, aan magaalada uga raadinay, xoogayga sadaqa waay, ma fahanteen? Dadkaas ha soo jawaabaan ee dadka dhahay gabadhan dadku uma jawaabtane ha u soo jawaabaan. Anyway, waxaa idin leeyahay soo dhawaada walaalahayga qaaliga, meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Canaantan raali ka noqdaya. Waxaa idin leeyahay marka gabdhahaasaa og videogan waxaa laga yaabaa inay dhowr kun oo qof daawato, meeqa kuna isoo wici karto, meeqan ka jawaabaa taleefanka. Qofka waa loo garaabaa, mush inaad tiraahdid gabadhaas taleefanka kama jawaabto, commentiga loo soo qorana kama jawaabto, inaad tiraahdid waa ku qaldan tahay abaay, raali noqo, waa gabdhihii soo qoreen waaye, ma qorno, Ilaahayna ma qorin inaan kuu soo jawaabo ama aan taleefankaa qabto xilligeeda. Salaad kastana xilligeeda la dukadaa, ma fahanta? Waqtiga Ilaahay qoro aan ishaleelaynaa, horta taas ku qanac. Waxaa idin leeyahay anyway soo dhawaada. Alaabtan oo aan saas iskugu daray oo korka lagu dhaqanayay oo organiga ah, gabdhihii waxay dheheen anaga ma sameysan karno, Shukriya jini ninka keenaa bixiya naga soo dhis. Gabdhihii aa u sameeyey way badan yihiin, alaabta hadda fridgekay ku jiraan, ha soo doontaan. Gabdhihii kaleeto waxaan leeyahay oo rabaan iyagana in loo hagaajiyo oo iga soo wacayay meelahaas qurbaha maaha yaa wadanka gudihiisa gobolada, waxaan leeyahay waa kaasa. Gabdhihii magaalada jooga oo waan shaqeynaa dhahayeen waa kaasaa, ogaada lambarkayga waa heesaan, soo waca. Qofka ishaleeli weyno anigiyo dacwo iyo qabsanin ma qorno inaan xilligaas ishelno, ma qorno, ma fahanteen? Qofkii aan ishelnana way qorneed inaan qofkaas taleefonka ka qabto ama aan uga jawaabo.
Yaa laysku qabanin, adiga kusoo celceli. Laazim ani waan qabanaa taleefanka ule taleefankii oo dhacay ani ma fiirinayo, because anigu qof shaqaysaa ahay, taleefanka shaqadeeda dhanaa ku jirto, seen u fiirina? Taas horta iska dhaadhicinina. Anyway, kareemkan gabdhaha rabaan inay marsadaan ha isoo wacaan, anaa usii sharaxa insha Allah tacaala. Haddii kaleetan hadda waa idiin sharaxay. Gabadha saliidda leh, wejigeeda nabraha intuu kasoo baxo ku madoobaanay oo oilka leh, ha marsato. Haddaa allergic qabto, dhakhtar u tag. Haddaa haar qabto, waa idiin soo wadaa, iska sabra. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaad walaalahayga qaaliga, meel kasta adduunyada dacaladeeda ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin leh kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala ama Shukri Beauty. Marka aan dhahayo Shukri Masala ama Shukri Beauty, wixii la kala faa'iideysanayo ama looga hadlayo business, labada channel waan geynayaa. Gabdho badanaa waxaa jira oon fahansaneyn Shukri Masala iyo Shukri Beauty ba inaan aniga ahay. Sacdiyay u tageen, waxay dhaheen, "Abaayo, Shukri Beauty iyo Shukri Masala hal miyaa? Ogaana bal." Ma fahanteen? Shukri Masala, Shukri Beauty waa hal. Kaas waa beauty, kanna waa cunto karin. Wixii la kala faa'iideysanayo ama business looga hadlayo ama dadka walaalaha looga faa'iideynayo, labada channel waa la geeyaa, sida hore idinkugu sheegay. Raalli ahaada. Shukri Masala, Shukri Beauty waa hal. Kaniinigan hal xabo habeen kasta hal xabaa cunaysa. Qofkii gaas qabo, lafa xanuun qabo, tiifoodkan magaaladan biyaha dadka tubada cabaan oo tiifoodka ka bixi la wuu anfacayaa. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan, walaalahayga qaaliga, meel walba adduunyada dacladeeda ka joogtaan. Saliidana idiin soo hartay, Sacdiya u tagaysaan, iyadaa idiin sii sharaxayso. Hal weegi hal habeen ama laba mar, weegi hal mar ama laba maraa marsanaysaa. Tanna habeen kasta daily aa marinaysaa, waana ku duuduubaysaa. Daily aa marinaya markaa ku dhahayo ma ahan inaad ka buuxinayso saliidda, si qiyaasa u marinay, waa shanlaynay, waa duuduubaysaa. Igu soo haay tan, anaa idiin hubo, saliid aada u fiican waaye. Saliidan kaleetana jajabka iyo timahay u fiican tahay. Waa iska aqrinaya mar walba waxaad soo qaadanaysaan, iska aqriya. Ani wax la laablaabo makasa, wax walba iska aqriya, iska fiiriya qoraalka, iska aqriya garaamka, iska fiiriya kilaa kiitu saa. Soo dhawaada meel walba aad dunida dacladeeda ka joogtaan, mar labaad iyo mar saddexaadba. Shukri, Shukri wax ma qariso. Raali ahaada idin leeyahay, hadalkayga qalad loo fahmin yaa, canaantana raali ka ahaada, because waxaan rabaa inaad ogaataan had iyo jeer inaan idinka idiin heelanahay, because anoo idinka idiin heelan oo habeen iyo maalin taleefankiina ka jawaabayo oo 5 saac bar habeennimo guriga laygu soo garaacayo, "Shukriyaa rabnaa." War 5 saac bar habeennimo qofkii socda asay u taalaa, aniga kama furaay irid, mana joogibo, because 5 saac bar habeennimo qof salaadii hore kacay, shaqo aaday, waaba dhacayba, maxaa ogahaybo? Aa inta la imaadaan leey "Shukriyaa rabnaa." Aniga 3 saac habeennimo qofkii hadday xagga u dhaafto, taleefonna kama qabanayo, gurigaygana kama furaayo. War cad maahano, imaada ininka idiin taala, ani wax shaqaa kuma lihi. 3 saac oo habeennimo markay ku dhacdo, xilligaasaa taleefon aan dadka qabtana ugu dambeyso. Haddii gurigayga aan dadka ku ballaminaya, aan ku qaabilayana, xilligaasaa ugu dambeyso. Qofaan aniga la ballansaneen oo isoo wicin, aan aniga sugayninna, yuuba isa soo daalinin. Aan wax ma qariyo, yuuba isa soo daalinin. Qofka aniga haddaan la ballamay, taleefonka ka qabtay, waan qaabilayaa xilligay rabtaba ha noqoto, ilaa anaan ballamiye. Ballanta waxa waa inaan ilaaliso, ballan la-aan diin la-aan waayo la dhahay. Qofka haddaan ballamiyo inaan qaabilo waayo, oon dhaho xilligaas ii imo, xilligiina inaan sugo waa ku qasbanahay. Ma fahanteen? Insha Allah, insha Allah tacaala. Walaalahayga qaaliga, halaysku sabro. Dadka anoo la ballansaneen xilli xun socdo, iyagay u taalaa. Xilliga munaasibka waa leyswacaa. Qofka bini-aadanka waa mashquuli karaa, adduunkiisuu raacana, ilmo yaruu korsanaya, wuu shaqaysanaya, adduunkiisuu ku dhex jiraa, waa iska timid. Adee kuu taalaa waxaa kala kulanta. Haddaa ila kulantana diyaar, haddaad ila kulmina diyaar, adee kuu taalaa. Waxaa waa ilaa ani kuma sugaynin. Marka waxaa idin leeyahay raali ahaada, walaalahayga qaaliga. Insha Allah tacaala soo dhawaada meel walba dunida dacladeed ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin leh. Maanta canaanta way badantaa, mis tiraahdeen? Raali ahaada anyway, because waxaa waaye waxyaabo badan oo badan oo badan aan meeshan kusoo koobi karin ayaan la kulmay. Marka intaas waxaa waaye waa canaan. Waxaa isle at least dadku way ku daawanayaan, way ku dhageystaan, way kula socdaan, page-kaagay ku taxan yihiin. Xilliga iyo nidaamka hala qabsadaan. Ani xumaan kale igama aha, dadku way isku, maxaa la dhahaa, waa isku keemid, wax oo ii kala duwan ma lahan. Xalay dad badan oo aniga aan sugaynin aan qaabilay oo kala duwan, meelo dheerdheer ka yimideen, mana sugaynin, because xilli oo waxay ahayd munaasibe way igu soo garaacay, anaa ku hortaaganaba ka furooyaba.
Laakiin xilli xun oo 5 saac iyo wax la jira habeenimo qofki socdo, see u taallaa? Ani taas shaqo ma ku lihi. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.